Bismillahi raxmaan raxiim. Argagixisada Wahaabiyada xabad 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 bay usoo hoobanayaan, anna balay faraha la galeen. Mid kasta baa garoonkiisa idin tusaya. Kani waa Cali Xaaji Warsame ama Raila Odinga, saa u taqaanaanba. Raila Odinga waa ninkii u horreeyey ee adeerkii Cabdullaahi Yuusuf qoriga usoo qaatay, Xasan Daahir Aweysin usoo kaxaystay oo Hawiye yirna waa gaal. Boosaaso ninkii qabsaday weeye, asaga iyo midka hadda u daba socdo, wadaadkaas hadda u daba socdana, wadaad, astaqfirullah, wadaad yaan odhanay, midka hadda u daba socdana Sheekh Wabiir, Sheekh Wabiirkaas hadda u daba socdo iyo asagu weligii baa daba socday. Kanaa weligii wax daba socday. Wuxuu yidhi daniba cibaadaysan cinda ku haya, daniba igu celin ciyaara daniba intaa qoriga halkaa ummadda asiri qoriga qaado, dalka wax ka soo xoree. Miidiyihiiba waa la qabsaday, miidiyihiiba. Dhegeyso Cali Xaajiyo, horta garashada iyo diinta iyo dadnimada iyo xayada aad Cabdul Mujaahid Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, aad kaga xishoon weydo, gaal ku sheegtay, ayuu kaga xishoon mayse. Balse waxaan la yaabay caawa dadnimo xumadaan ku tusaya. Anigu Ayuub baana ina Cabdirasaaq Axmed Jaamac Nuurqali baa la yihahdaa. Hadday dadnimo noqoto, hadday qabiil noqoto ama jifi, adaa dadii xiga. Waxaa soo qodhay ninka la yidhaahdo Siciid Cabdullaahi Daniyow, ninkaan ummadda ka qabo. Siciid Cabdullahi Deni aniga ima dhalin. Siciid Cabdullaahi Deni aniga ima dhalin, ina Danina maahi, shaqaale dowladeed u shaqeeyana maahi. Balse Siciid Cabdullahi Deni aa kugu dhex baktiyeyo, asagaa iga dhex aragtaa. Markaasaa waxay kugu ekaat ilaa qofka Wahaabiga ahi wax ma qiimeeya, moogta garasho male, waa seeflabood. Bal ina isxiraysid haddii dadnimo iyo in la isqabsado, haddii qof qabanayo adaa dad iiga xigay. Aragti furan baan anu aragtidana dhiibta, xorna waa ah. Puntlandna xorriyatul qowl baa ka jira. Sida midka aad daba socoto dabadhoonka u tahay oo xorriyadda u hadlay, hadalkiisa u dhiibtay oo u yiri khawaarijta lala dagaalamaya, haddii la dilo dembi baa la gelaya oo u yiri, baan aniguna tayda u dhiibtay. Oo asaga waxaan ku idhi khawaarij baa tahay, in naagtaada iyo naftaada la furtaan xaq u leedahay. Waa aragti furan. Qof ma dilin, qof ma dhaawicin, qof haddii alku qori ma sidan, isma qarxin. Aragti xorriyatul qowl baan dhiibtay. Afkaartu ninkaa sida idinku xaqa u leedihiin inaad argagixisada u doodaan, baan aniguna xaq u leeyahay inaan idinka idinku doodo. Ummadda reer Puntland maanta caawa waxay noo noqonaysaa garwada noo noqonaysa. Cid ma dilin, cid ma dhicin, qorina ma sito. Waad hadasheen, waa hadla. Waxaad tidhaahdeen ciidanku ciday la dagaalamayaan haddii ala kuriya waa muslimiin, waana dembi haddii la dilo. Anna waxaan idhi idinka in lala dagaalamo ba xaq u leedihiin. Bal arag waxaa ku kala duwannahay oo aan idinka idin xirayn sharci ahaan ama maxkamad ii sheego aniga i xiraysa. Tan labaad, haddii xigaa la noqoto qabiil adaa cid igu xiga, Soomaali qabiil baa isku qabsataa, adigu ma qabsatay adig haddaad dadnimo iyo damiir leedahay. Siciid Cabdulla Siciid baan aniga xukma, ma shaqo aan Siciid u hayo uga joojinayaa jidha? Damiir malihi. Balse anaa kuu sheegay, waxaad aaminsan tahay haddaad aragtay anoo dagaalamaya ama khawaarij la dagaalamaya, waxaad aaminsan tahay inaan xil la ii magacaabay. Xil la ima magacaabin, dhiiggaygana xil kuma daadan, xilna ma raadinayn. Dalkan difaacanaya, mulkiilaha dalkan aan ah. Sida adigu aad u tahay mulkiilaha khawaarijta oo hadda ciddii Puntland kusoo duushay aad ula socotid, baan aniguna waxaan ahay mulkiilaha dalkan iyo dadkan iyo dumarkan iyo maxastayda inaan difaacdo, mulkiilahoodii baan. Ilaahay baana waajib iiga saaray oo waxaan aaminsanahay in aan ahay ragga dalkan iska leh ee Ilaahay waajibka uga saaray, oo aan la mid ahay ragga maanta dagaalamaya, ama saraakiil ahaato ama ciidan ahaatee, walaalahay. Taasaa kaliftay inaan qurba inta uga imaado aan qoriga qaato oo ayaga wax la qaybsado. Bal Siciid xil iima dhiibin, Siciidna ima dhalin. Haddii cid i qaban lahaydna adaa i qaban, haddaa garasho leedahay adaa qabashadeedi lahaa, laakiin damiirkaaga intaa ku siiyey. Taasina waa in yar oo aan kugu qeexayo dadnimo xumadaada, Raila Odingow. Raila Odingow, dadnimo xumadaada in yar oo aan kugu qeexayo wey. Ilaahay kugu ummadda reer Puntland waa ku baratay. 93-dii meeshaa joogtaa, weli joogtaa, weli wiilkii baa daba taagan tahay. Haddii alla kuu fadwoon jirayo Xasan Daahir Aweys kii ku raaciyey baa weli daba taagan tahay khawaarijta ahaa. Halkaasaan kugu ogahay inta aad nooshahay, Raila Odingow, halkaasaan kugu ogahay inta aad nooshahay. Adiga iyo khawaarijta badanba kugu sii fogaan mayo, ehel baan nahay, waa bil Rabadaan. Laakiin damiirkaaga iyo dadnimo xumadaada Cabdullaahi Yuusuf oo adeerkaaya aad kaga xishoon weyday, ayuu kaga xishoon maysid. Dalkan 93-ga ka xishoon weyday, maanta ka xishoon maysid. Gaaladii aad shalay ku sheegtay baan maantana kuuna.
Laakiin kuwan kaloo mudaharaadayo, mudaharaadka idinku darsadayo, mucaaradkaana hal baan leeyahay. War Siciid Cabdullaahi Deni baa idinku dhex baktiye. Aniga Siciid ima dhalin, Siciidna maahi, shaqaale dowladda u shaqeeya ama Siciid u shaqeeyana maahi. Qof waxaan ahay opinionkiisa xor u ah, aragti leh, wuxuu doono qoraya, wuxuu doono iska daynaya, tiisa hadlay. Qofkaan wax yeelay ama u gafay, maxkamaddu dalku leeyahay hayga dacweey, maxkamadda dalka hayga dacweey oo hadhow qofkaasi qofkaasa wax yeelay, waa imaanaya, waa ka garbaxaya. Hadduusan maxkamadda iga dacweynayn, nin baa Ilaahay ka dhigay, maarta aan isliqsiino, bannaanka ha igu yimaado oo qorigayga hala ficiltamo. Intaas sameeyay. Siciidow, Siciidow, Siciid maxay? Siciid, Siciid maxay tahay? Xilkaas gooniya Siciid iga saaray. Siciid mina Siciid baan u ah maahi. Isdejiye, isdejiye, isdejiye. Cidda mucaaradka waa idin oga, isdejiye walaalayaal. Meesha wax jiraan aada, ama wahaabiyo soo raaco ama baalka soo raaco, ayuu bannaankaasu taagan yahay. Ciddii waxay qabta maxkamadda haasto. Aragti baan leeyahay xor ah, ninna ku raaligelin mayo. Dhiigga walaalahay, dhiigga saraakiishaydii, dhiigga saaxiibaday, ninna magan ogama ahay, kuna raaligelin mayo. Runtaan u sheegaya nin kasta ahay waxa uu iga mudan yahay. Aragtideydana sideedaba cid kuma maamuusaano, taa aamina. Xabad xabad baan miiska idin saaraya, xabad xabad baan idin soo qabanaya. Hebel waa kan, waana idin wada tacliiqinaya. Ku xisaabtama, cafis ma jiro. Intaan ku jiray qoriga qaatay asla halkaa ka dagaalan, miidiyihiiba waa la qabsaday. Cimaadisa cindiga ku hayee, daniba waa igu celin ciyaaraha, waa ku soo laabta. I'm come back, waa soo laabtay. Xabad xabad baan ku yidhi haddaanan qubanaha.